Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilahay mahadi ayaan joognaa. Idinkana sidaas leeg ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Intaa haddaan ka gudbo, topic-ga aan rabo inaan ka hadlo ama qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan wiil ku jira social mediaha oo dad aada iyo aad dhowr milyan ku xidhan yihiin, aada iyo aad bayaanan odhane, oo maaragtay aada looga yaqaano, caana aada iyo aada looga yaqaano. Inankaas ayaa qisadiisii isaga iyo hooyo laleeyahay, waa hooyadii aada iyo aada iyo aada iyo aada loo jiidjiidaya, aada iyo aada iyo aad ay maaragtay ugu dhex jirtaa maaragtay saaxadda social mediaha. Kolkaasaan jeclaystay aniguna laba erey inaan ka yidhaahdo. Horta inankan iyo hooyadan horta ilmuhu ay ka maqan yahay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay usoo birbiriyo, ama isaga ha ahaado ama ku kale ha ahaado, in Ilaahay usoo birbiriyo geeridiisa iyo noloshiisa. Haddii uu geeriyoodana Ilaahay usoo xaqiijiyo geeridiisa, haddii uu nool yahayna Ilaahay uu noloshiisa nolosha ku tuso intaanay dhimanin iyagoo isku faraxsan. Ayaan Ilaahay hooyada uga baryaynaa dhammaanteenba. Waan garanay karnaa hooyo ilmaheedii ka maqan yahay oo maaragtay muddo ka maqnaa, geeriya nololtoona aan ku haynin, hadeerto waayeel, qof waayeelayadii ay tahay, xanuunka ay leedahay waan garan karaa xaqiiqatan. Qof waliba wuu garan karaa, qof wax dhalay iyo qof aan wax dhalinba wuu garan karaa. Ilmaha saqiirkaaba garanaya xanuunka ay leedahay intaasoo sanadoodna lasoo noolayd. Hooyadani waxay ka hadashay ilaacado badan oo maaragtay dadka Soomaalida leeyihiin ayay ka hadashay. Way ka sheegtay inankan iyo astaamihiisaba. Hase yeeshee ilaacadahaasina dee may soo qabanin, may odhan waa inankaas la yidhaahdo AJ, iyaduna may odhanin waa inankaas. In badan bay ka hadashay. Finally waxay timi inay ka hadasho qolka ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Qolkaas ay kaga hadashay oo ay tiri, maxay ahayday, waxaan inankaygii inankaas weeyaan, waana sidaa iyo sidaa, astaamihiisina ay sheegtay. Hooyadii markay sidaa hadalkeedii ay kusoo gudbisay iyo doodeedii iyo dacwadeedii, wiilkii ayaa lagu falceliyey. Wiilkii isagu halkaasu istaago, wuxuu yidhi: "Aniga gabadhina hooyaday maaha, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed." Dee wuu dhaqaajiyuhu ka qabta. Reer social mediana mid lugta qabta iyo mid jeeniga qabta iyo mid dhegta qabta iyo mid madaxa qabta iyo qofba meel buu dhuftay. Haddaba xaqiiqadu maxay tahay, ama runta labadoodaba in loo sheega ay tahay maxay tahay? Anigu malihii runta anaa wada sheegaya ama xaqiiqada anaa wada sheegaya, laakiin sida aniga ila haboon ayaan maaragtay kusoo gudbinayaa. Wiilkan horta waxay ahayd inuu sheekada dhulka dhigo, hadday hooyadii tahay uu og yahay iyo haddayna hooyadii toona aanay ahayn, hooyadiina ahayn, labadaba waxay ahayd horta inuu isagu yidhaahdo ma islaantaas ay soo sheegatay, dhulka uu dhigo, la hadlo, yidhaahdo, isagu waraysto: "Maxaa kaa maqan? Maxaa doonaysaa? Inankaaga goormuu kaa lumay? Sideebuu u ekaa? Qolamuu ahaa?" Ila hooyada ilmaha qoladiis way garanaysaa. Markaa shakiga yimid waxa weeyaan inankani inuu aggressive noqdayo, aniga may dhalin, hadday soo sheegatay, hadday sidan tahay, isagoo aan u malaynayo inaanu maamada ku xumaynayne dadkii maaragtay u dhexeeyey isagiyo maamada uu ku xumaynayo siday u eg tahay. Waayo hooyadan waxbaba maba ogaba, islaa yiro tuulo joogto, ilmaheedii raadinayso, mar horeba qalbigii iyo miirkiiba maarata ka tegay, ka maqan yahay oo ilmaheedii ku callaqan. Markaa isaguna inuu horta sheekada dhulka dhiga bay ahayd, hooyada la hadlo, yidhahdo dee haddii ay isagunba og iyo islaantan. Hooyadana waxay tiri markii uu iga lumay 9 jir buu ahaa. Ilmo 9 jir hooyadii iyo qabiil oo Afrika jooga, hooyadii iyo qabiilkiisii iyo walaalihii iyo eedooyinkii iyo awowgii iyo abtiyaashii kulli waa garanaya, kulli hee uu garanaya ilmo 9 jir haddaynan isyeelyeelaynin. Haddii markaa ay uu yahay dee addoonka luma ee ay sheeganaysana, in waxa arrintiisa hoos hoos u dhamaysto, yidhahda: "Bal hooya kaale, anigu waa ku raadinayay, dee bal kaale oo meeshan ka baxo, sheekadana halkaa ku afjar," ayay ahayd. Mayse dhicin. Haddii aanay xitaa ahaaninoo dhalina, inuu soo dhaweeyo, waa hooyo Soomaaliyeed, hooyadii soo kalaa, yidhaahdo hooyo, ishaybsadaano, iswarsadaano oo u sheego, oo hooyadii hadday nooshahay tii runtahay la hadal siiyo, oo walaalihii la hadal siiyo, hooyadan qanciyay ahayd, ma garanaysaan? Hase yeeshee muu qancin, hooyadii baanu qancin, dadkii baanu qancin. Wuxuu taagan yahay yaa ma ninkan yaa seven footkaahe, maxay gabadha Timuhu dhabarka joogaan qaba ee caruurta quruxda badan la dhalay ee haddii laba idmaayo ayaa dadkani ku dhegdhegayaan. Horta lama faano. Haddaad qurux badan tahay iyo haddaad adduunye haysato iyo haddaad ubad haysataba, mid aad adiga xoog iyo xeelad ku samaysatay maaha, waa min Allah waxa Ilaahay ku siiyey. Qofkan aad ku durdurinaysid, ku tumanaysidna, yacni hadduu foolo xun yahay iyo hadduu faqiir yahayba, min Allah, xagga layga qorayd, garanaysaa, xagga ayay uga qorayd. Waxaad adigu leedahay ma ahayn, waxa iyadu leedahayna ma ahayn. Qof waliba hadduu isu hayo, adigu halkaa maanta social media intaad soo fadhiisato haddaad isku hayso, nagalamaad hadasheena, waxaad noqon lahayd dee milyaneerka adduunkaad noqon lahayd oo waxaad odhan lahayd diyaarado private jet laygu qaado, laygu geeyo, hawadeyda iyo naqaskaan qaadanayo sidii Michael Jackson dhalaha laygu rido odhan lahayd. Unfortunately, laakiin intaasaad adigu dee haysataa inaan oo Ilaahay ku siiyey, wax kuu dambayna Allahu aclam. Adduunyana waa timaada tagta, wax maaha laysku maaragtay laysku adigunbaa heli kara la yidhaahdo maaha. Maanta adigoo faqiira ayaad second gudihii taajir ku noqonaysaa, adigoo taajira ayaad second gudihii faqiir ku noqon kartaa, adigoo ilma haysto oo Ilaahay maal adduun iyo ubad adduunba ku siiyeybaa second gudihii ilmahaba Ilaahay ku wada qaadan kara. Ila Ilaahay baa la adduun malihidi. Marka horta inuu adduunye ku faano iyo qurux iyo caruur ma ahayn, taas khalad buu ku galay wiilkaasi. Hadduu kolleyba wuu isdhegdhegeysan doonaa, magacyadiisa wuu taataaban doonaa meelaha lasoo qaatee. Ilaahay ha uga toobad keeno, apologyna ha ka bixiyo. De waa xukunkii reer social media iska dhici jiray. Qayb baanu ka nahay, qaybtaa ka qaybtiisaanu ka nahay haddaan reer YouTube nahay. Apology ha ka bixiyo, ma garanaysaan? Haddii Allaba ku idmaayo oo maaragtay intaa markuu sameeyana, hooyadan ila cuni mayso, liqi mayse, hala fadhiisto, sheekadaba ha soo afjarantee. Waa inuu la fadhiisto, waa inuu caqli celiyo, waa inuu telefoonkeeda kula hadlo. Hadduu dhalayna ay dhashana, dee kama carari kartid oo hooyadaniyo dababa waa ninkay dhashay doona hooyada soo kaxayso, weliba soo dhoofiyo maaragtay, ama intaad fariid noqoto tigidh gooso oo halkay joogto ugu tago, madaxiiyo mijaa kasoo dhinko, nolol usoo sameeyo, waxay aad u qaban karta u qabo. Dele waad ogtahay inay hooyadaa tahay in kale waad garanaysaa. Qofku hooyadii magaceedii buu garanayaa, wuxuu garanayaa halkay deganayd, siday ahaayeen. Haddayna ahayna dee isbarac adigoona caytamin aflagaadoon. Yaa you don't know ubadkaagaad maanta hayso wax ku dhici doona berri, ma garan kartid. Inta baf halkaa Maraykan la kala tuuro, waa kii odaya xiraa inoo dhaaranayay oo halkaasoo maanta la kala cararo, Ilaahay inaguma keenee. Caruurtaadaas wax ku dhici doona ma garan kartid niyahow. Berrito la kala finini doonaa, odaygaa intuu bush dhac inagu soo siiyo la kala carari doonaa, Allahu aclam, ma garan kartid. Marka ha ku diganin qofkaa liitaa. Qof inayna kaa liidan dee kaama liidatay, laakiin waayuhu kaa liidiyo, yani ilmaheedii weyday. You don't know. Ubadkanaad maanta dhunkanaysa, hareeraha iska dhigaysid, horta iska dhigaysid, Ilaaha baa khaaliq albasharka og waxa berito maaragtay dhici doona oo kugu dhici doona adiga iyo ubadkaaga. Ilaahay isu kindaayo, caafimaad Allah isku kinsiiyo, cimri dheere, laakiin ha ku diganin. Haddayna ku dhalin, waad og tahay inaanay ku dhalin oo adigunbaa sheegi karee. Ehelkaagii, aqrabkaagii soo kaxeeyo. Hooyada hadday nooshahay ha timaado, aabaha hadduu nool yahay ha timaado, walaashaha hadday nooshahay ha timaado, adeerada hadday nool yihiin ha timaado. Annaga hanoo abtirsanin, social mediana ha u abtirsanin. Isla hadla oo hooyadaa intaad la hadasho waxaad tirahdaa: "Anigu hoyse qofka caynkaas caynkaasaan ahay, hooyadii waa tan, walaalahay waa kuwan, ehelkaygu waa kuwan, dadkaad isku ciyaalka ahaydeen, dadkii aad isla ciyaari jirteen." Waa la helayaa, adduunka ka buuxaan, guudkiisay saaran yihiin, ma garanaysaa? Marka in adeerow, Ilaahay intaad ka yaabto, nin kolleyba ehlu salaada waa tahay oo adigoo tukanayaan anu kaa arkay imika deyntii arrimahaagi lasoo fadhaya ee waa adigu intaad Ilaahay ka baqdanayahow, waxaad samaysaa hooyadaa si gaara u qanci, si gaara u qanci. Qofku yidhi hebel baa hooyadii buu ka cararaya, waxbaanu kaa qaadaynin. Qofku yidhahdo waa hooyada, waxbaanu kaa qaadaynin. Haddaan ku idhahdo maanta anigoon weligaa yaalla idin aqoonba oo soonaha digtaan iyo siidhkiinaba aanan garanaynba, Soomaalinima naga dhexayso, haddaan kugu kabo ku idhahdo waad u eg tahay oo waa sidaasoo waa caynkan oo caynkaaso, wax allaale waxaan kaa qaaday iyo wax allaale waxaan waaqica ka bedelayaa ma jirto. Qofkan halkan imanaya, halkan social mediaha soo fadhiistay, wax allaale wuxuu waaqica ka bedelaya ma jirto. Laakiin tanoo kale way dhacdaa: hooyo ilmaheedii weyday oo ilmo u eg aragtay, hooyo ilmaheedii weyday oo ilmaheedii aragtay. Waa wax ka dhaca caalamka ka dhaca oo run ah oo maaragtay dadka iswaayay way is helaan. Haddii ay kala dhinteen hadda way kala dhinteen.
Maadaama ay tahay wax waaqica oo caalamka ka dhaca, waxaa adiga maanta ay ku saaran tahay, maaragtay, ay ushi ku saaran tahay, adiguna sidii nin weyn oo maaragtay oo dee waxna gala waxna gudo, dee maniyaho uga baxa islaanta oo la hadalo. Waxaad tirahdaa, "Xaajiyoy, dee say waxu jiraan? Balkaalay." Dee hadday hooyadaa kaa maqnaydna oo adigaba ay hooyadaa kaa maqnayd, hadday doonto yabaana ahaanine, yaa ay hooyadaa kaa maqnayd, dee waxaad tiraahdaa, "Maamay, balkaalayo dhian iyo wixii la sheegayay aan iska qaadno." Amaba dee ishaybsada, ile haybtaba waa laysku garanayaa, ilen heedhe, haybta waa laysku garanayaa. Marka cagajuglaynta iyo maaragtay aflagaadada iyo waxaan social mediaha cararayay, waxaasoo dhan waxba nafsigun bay kuu dhigayaan. Inano haatantadii adaan kula hadlaynahay, nafsi uun bay kuu dhigayaan. Marka nafsigaa lagu dhigaayo, ilmahaaga kala carar iyo islaantaada iyo gurigaa buuxa aad maanta joogto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ku siyaadiyey. Ilmahaaga iyo islaantaada iyo ehelkaaga kala carar. Waxaan waad xallini kartaaye, niyow xalli. Oo hooyadaa maaragtay qalbigu jaban yahayna, hadday ku dhashayna dee adaaba nasiib loo, hooyada intaasaadan arkin arkay maanta. Haddaanay ku dhalinna, qanci, qaneeca meesha taalla. Waad odhan kartaa, "Ilmahaasi waa ilmahaygii." Dadeedan waxba isku ahayn social media ka arago, aadan odhan, "Wallahi qofkaasi qofkii hebel buu egyahay." To yacni malahu waa wax jira, waana la isu malayn karaa. Hooyada ilmaheedii ka maqan yahayna, qofkii dhaqaaqaba waxay moodaysaa inuu ilmaheedii yahay. Qofkii ay sansaankiisi wegba inay yacni wax kalaa jiidanaya, wax kalaa xukumaya. Iyadu isma wado, dareen hooyanimaa wada oo jiidaya. Marka aniyo dareenka hooyanimo iyo dareenka aabanimo waynu wada garanaynahay. Bilaa calaykum, islaantaa maamada ah, islaam alaa la wada yahay, maxay ahayday, naga qanci qodha iyo xeradaa iyo xiniintaa qanci. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, sidaan horeba ugu soo sheegay, in hooyada ilmaheedii iyadoo nool usoo birbiriyo, in Rabbiga weyn ee Raxmaanka ee Casiiska ee Jibaarka 99-ka magac leh iyo intaynaan ogeyn naga qarsoon Allah le, waxaan uga baryaynaa oonu ku baryaynaa magacadiisa iyo maaragtay asmaadiisa wanaagsan ku baryaynaa iyo cadamadiisa iyo karamadiisa iyo sharaftiisa aanu ku baryaynaa in uu hooyadaas iyadoo ifka saaran oo miyirkeedu taam yahay iyo inta hooye lamidaba miyirkeedu taam yahay oo maskaxdeedu taam tahay, inuu ilmaheedii usoo dhaweey, u keeno, horteeda keeno, ya horteeda inuu keeno ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, oo ay ku faraxdo isagoo caafimaad qaba oo qurux badan inuu Ilaahay hooyadaa u keeno iyo hooyooyinka lamidka ah oo dhan ya ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Aamiinta ugu soo dara idinkuna, walaalahayow. Intaasaan rabay ayaamahanba inaan kasoo hadlo, hase yeeshee waan ka mashquulay oo waan haleeli waayey. Imikaan waqti Ilaahay qadaray inaan helo oo maaragtay aan labadeydii erey anna aan kasoo idhaahdo. Marka Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Isagana waxaan leenahay, walaalkayow, haddii aad ay ku dhashayna waa hooyo Soomaaliyeed, haddaanay ku dhalinna waa hooyo Soomaaliyeed. Magaca hooyo Soomaaliyeed lagu quraabanayo ee dumar xoog intaa leegyahay oon ubadna ka maqnayn, caafimaadna ka maqna, waxna ka maqnayn, shan libax aanay dhamaynaynin, ee magaca hooyo Soomaaliyeed ku quraabanayaan, saxda qofkii u lahaa hooyo Soomaaliyeed waa islaantaas, maamadaas weeyaan. Qofkii saxda u lahaa, wallaahi baan ku dhaartay, waa maamadaas iyo inta lamidka ah weeyaan. Markaa sida ay tahay aynu ku ixtiraamno biidni Illaahi kariim. Ilaahayna baryadeena iyo ducadeena ma naqaano, ma garanayo meelay adduunka kaga noosha, inay Afrika joogto, Soomaaliya joogto, meel kamid maan garanaya. Ehelkeedii iyo aqrabkeedii iyo ciday tahay toona garan maayo, meeshay joogto garan maayo. Ilaahay dartii baan ugu ducaynaya, Ilaahay dartii ayaan ugu ducaynaya. Marka Ilaahay dartii aan ugu ducaynayn, Allah nagaga aqbalo ducadaas. Intaasaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.